Ismada dhaqanka Somaliland oo ku sugan taliska magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu dambeeyay oo ka dhan ah ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta. Isimada oo kulamo la qaatay saraakiisha iyo Madaxweyne Biixi oo ku sugan taliska Oog ayaa waxa ay ku bogaadiyeen howlaha kala gedisan ee waqti xaadirkan la wado iyo tallaabooyino la diyaarinayo, kuwaasi oo ku wajahan in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan gaarista go'aano xasaasi ah oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya abaabul xoogan oo ay markaasi si weyn usii ambaqaadayaan isimada dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha kala gedisan ee xukuumadda, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayay. Inta badan ciidamadan ayaa diiradda saaraya gaarista in ay gacanta ku dhigaan goobaha waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka huwanta, kuwaasi oo ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool. Isimada ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba ay colaado horinayeen qaar kamid ah isimada deegaanada ee dhankaas iyo Sool, kuwaasi oo doonaya in ay sii ambaqaadaan colaadahooda, islamarkaana lasii laba jibaaro in deegaanadaasi laga bilaabo ee hurinta colaado horleh iyo dagaalo ka dhacaya inta badan deegaanada gobolka Sool. Tallaabadaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba lasii ambaqaadaya qorshayaal xasaasi ah, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii dambeba si weyn loo diyaarinayay go'aanada iyo tallaabooyinada kala gedisan ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la bilaabayo guluf xoogan oo dhinac waliba ka bilaabanaya, kaasi oo ay sii ambaqaadayaan ciidamada kumaandooska, kuwa militariga iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Maalmihii dambeba deegaanadaasi ayaa waxaa ka soconaya abaabulkan, iyada oo ay si weyn usii ambaqaadayeen madaxda sare ee Somaliland, saraakiisha, odayaasha dhaqanka oo iyana ku dhawaaqaya gaarista tallaabooyinadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan, waxaana muddooyinkii dambeba la muujinayay in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo gulufka xoogan oo markaasi xukuumaddu ay ku muujinayso deegaanadaasi. Ciidamada deegaanadaasi ku sugan ayaa waxaa lagu soo kordhiyay cutubyo hor leh oo kamid ah ciidamada markaasi kumaandooska iyo kuwa militariga oo dhammaantoodba deegaanadaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ku muujinayaan quwadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd mid muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya goobahaasi iyo tallaabooyinada ay ku dhawaaqayaan go'aanada kala gedisan ee had iyo jeerba dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Kadib markii uu soo gaaray taliska Oog Madaxweyne Biixi iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxaa sii kordhayay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aano kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in saraakiisha iyo ciidamaduba ay sii ambaqaadayaan gulufka xoogan ee ka soconaya goobahaasi. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa waxa ay ku durkayaan goobo hor leh oo ku yaala inta badanba deegaanada isku xira Gumeys iyo Oog, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba uu ka soconayay abaabulka ugu xoogan oo ay wadaan ciidamada iyo guud ahaanba gulufka saacadihii u dambeeyaba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid muujinaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go'aanadaasi, waxaana saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay muujinayeen gulufkii ugu xooganaa oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada ay bilaabi karaan gulufkooda, waxaana uu sheegay in ay sii laba jibaari karaan howlgallada guud ee ka soconaya deegaanadaasi, iyada oo hoosta laga xariiqayo howlgallada iyo gulufka xoogan ee saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli saraakiishuba ay ku dhawaaqayeen go'aanadii ugu dambeeyey oo ka dhana ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamadan ayaa waxaa loo qeybiyey hub casri ah, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan, waxaana saraakiisha ay hoosta ka xariiqeen in howlgalladaasi ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan, islamarkaana maalmihii u dambeeyaba ay muujinayeen.
Sida wararku ay sheegayaan, waxaa soconaya gulufkaasi, waxaana la muujinayay in muddooyinkii dambeba saraakiisha iyo ciidamaduba ay ka wada shaqeynayaan go'aanadooda, iyada oo marka la eego tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa in dhinacyadu ay si weyn usii ambaqaadayeen qorshayaal xasaasiya oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanadaasi, waxaana muuqanaysa in durbo xaalado colaadeed uu kasoo cusboonaaday inta badan deegaanada isku xira Oog iyo Gumeys, halkaasi oo lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa oo durbo bilaabay in ay sii laba jibaaraan howlgaladooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee wadankaasi. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Jabuuti ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladaha kasoo kordhay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo muddooyinkii dambeba ay ka taagnaayeen xaalado colaadeed iyo xiisado hor leh oo deegaanadaasi kasoo cusboonaanayay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu si weyn u shaaciyey in ay soo hubeeyeen ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana aanay suuragal ahayn in muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan gulufka xoogan iyo howlgallada culus ee halkaasi lagu diyaarinayo. Isimada dhaqanka Somaliland oo ku sugan taliska magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey oo ka dhan ah ciidamada beesha Dhulbahanta ee nidaamka huwanta. Isimada oo kulamo la qaatay saraakiisha iyo madaxweyne Biixi oo ku sugan taliska Oog ayaa waxa ay ku bogaadiyeen howlaha kala gedisan ee waqti xaadirkan la wado iyo tallaabooyino la diyaarinayo, kuwaasi oo ku wajahan in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan gaarista go-aano xasaasi ah oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya abaabul xoogan oo ay markaasi si weyn usii ambaqaadayaan isimada dhaqanka, saraakiisha iyo xubnaha kala gedisan ee xukuumadda, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayay. Inta badan ciidamadan ayaa diiradda saaraya gaarista in ay gacanta ku dhigaan goobaha waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka huwanta, kuwaasi oo ku sugan qeybo kamid ah gobolka Sool. Isimada ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba ay colaado hurinayeen qaar kamid ah isimada deegaanada ee dhankaas iyo Sool, kuwaasi oo doonaya in ay sii ambaqaadaan colaadahooda, islamarkaana lasii laba jibaaro in deegaanadaasi laga bilaabo ee hurinta colaado horleh iyo dagaalo ka dhacaya inta badan deegaanada gobolka Sool. Tallaabadaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba lasii ambaqaadaya qorshayaal xasaasi ah, waxaana muuqanaysaa in muddooyinkii dambeba si weyn loo diyaarinayay go-aanada iyo tallaabooyinada kala gedisan ee dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la bilaabayo guluf xoogan oo dhinac waliba ka bilaabanaya, kaasi oo ay sii ambaqaadayaan ciidamada kumaandooska, kuwa militariga iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi. Maalmihii dambeba deegaanadaasi ayaa waxaa ka soconaya abaabulkan, iyada oo ay si weyn usii ambaqaadayeen madaxda sare ee Somaliland, saraakiisha, odayaasha dhaqanka oo iyana ku dhawaaqaya gaarista tallaabooyinadaasi. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan, waxaana muddooyinkii dambeba la muujinayay in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo gulufka xoogan oo markaasi xukuumaddu ay ku muujinayso deegaanadaasi. Ciidamada deegaanadaasi ku sugan ayaa waxaa lagu soo kordhiyay cutubyo hor leh oo kamid ah ciidamada markaasi kumaandooska iyo kuwa militariga, oo dhammaantoodba deegaanadaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari oo ay ku muujinayaan quwadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay ahayd mid muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya goobahaasi iyo tallaabooyinada ay ku dhawaaqayaan go-aanada kala gedisan ee had iyo jeerba dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Kadib markii uu soo gaaray taliska Oog madaxweyne Biixi iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxaa sii kordhayay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano kala duwan Oo maalmihii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in saraakiisha iyo ciidamaduba ay sii ambaqaadayaan gulufka xooggan ee ka soconaya goobahaasi. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa waxa ay ku durkayaan goobo hor leh oo ku yaala inta badanba deegaanada isku xira Gumeys iyo Oog, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba uu ka soconayay abaabulka ugu xoogan oo ay wadaan ciidamada iyo guud ahaanba gulufka saacadihii u dambeeyaba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid muujinaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadaasi, waxaana saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay muujinayeen gulufkii ugu xooganaa oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada ay bilaabi karaan gulufkooda, waxaana uu sheegay in ay sii laba jibaari karaan howlgallada guud ee ka soconaya deegaanadaasi, iyada oo hoosta laga xariiqayo howlgallada iyo gulufka xoogan ee saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli saraakiishuba ay ku dhawaaqayeen go-aanadii ugu dambeeyey oo ka dhana ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamadan ayaa waxaa loo qeybiyey hub casriya, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan, waxaana saraakiisha ay hoosta ka xariiqeen in howlgalladaasi ay yihiin kuwa dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan, islamarkaana maalmihii u dambeeyaba ay muujinayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa soconaya gulufkaasi, waxaana la muujinayay in muddooyinkii dambeba saraakiisha iyo ciidamaduba ay ka wada shaqeynayaan go-aanadooda, iyada oo marka la eego tallaabadaasi ay tahay mid muujinaysa in dhinacyadu ay si weyn usii ambaqaadayeen qorshayaal xasaasiya oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaanadaasi, waxaana muuqanaysa in durbo xaalado colaadeed uu kasoo cusboonaaday inta badan deegaanada isku xira Oog iyo Gumeys, halkaasi oo lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa oo durbo bilaabay in ay sii laba jibaaraan howlgalladooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada difaaca ee wadankaasi. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Jabuuti ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladaha kasoo kordhay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo muddooyinkii dambeba ay ka taagnaayeen xaalado colaadeed iyo xiisado hor leh oo deegaanadaasi kasoo cusboonaaday. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu si weyn u shaaciyey in ay soo hubeeyeen ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana aanay suuragal ahayn in muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan gulufka xoogan iyo howlgallada culus ee halkaasi lagu diyaarinayo.